Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa u kala saftay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo laba kacleeyay khilaafkii u dhexeeyay madaxdan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weli waxaanan arrintan ka hadlin maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.